Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xerada ciidanka Xergoble ee degmada Qardho tababar ugu soo xiray dufcaddii labaad ee dhammeyneysa tababarka, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland. Ciidankan tababarka uu soo xiray madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu sheegay in ciidamadan looga baahan yahay inay qeyb ka noqdaan ciidamada xasilinta howlgallada deegaanada maamulka Puntland.
Waxaa inoo dardaarana oo inoo ballan ah inaan ummaddeenna difaacno sharaftooda, maalkooda, cirdigooda. Waa inaan Puntland mar dambe aysan ka dhicin in gabar reer Puntland lagu kufsado. Aad bay muhiim u tahay markay ciidamadu xoogaystaan, awooddooda xoogaysato. Cadowgeennu kaan ka hadlayna waa kan dibadda, midka gudaha ee tuugga iyo warxumo tashiilka iyo fidmo walaha, midka doonaya inuu bulshadan horumarkeeda hor istaago, idinkaa iyadana u xil saaran, walow ciidamada booliiska inaga sii fara dhuudhuuban yihiin. Laakiin ciidamada daraawiishtu waxaa la rabaa waa qayb ka mid a ciidanka guud ee dalku leeyahay, hoostaga taliska guud ee ciidamada Puntland oo dhan oo midka ah. Waxaa la rabaa wada shaqayn joogto ah siday hadda u wada shaqaynayaan. Waxaad ku ogtihiin ciidamadii daraawiishta hadda waxay ka howlgelayaan magaalooyinkii, waxay joogaan oobiyadii, waxay ka howlgelayaan magaalada Garoowe oo ciidamadoodii booliiska tababar loo soo qaaday, waxay ka howlgelayaan magaalada Gaalkacyo oo aad la socotaan oo amnigeeda wax badan ay ka beddeleen.
Ciidamada tababarka usoo xiray madaxweynaha Puntland ayaa waxay ka kala yimaadeen dugsiyada Xerguble, Badhan iyo sidoo kale xerada 54aad ee taliska ciidanka daraawiishta Puntland. Ciidamada maanta tababarka usoo xiray ayaa waxa ay soo bandhigeen xirfadyo xeel dheer oo ay ku barteen muddada ay tababarka qaadanayeen, iyadoona gaadacyaar goobta ay kusoo bandhigeen.
Midaysan baan nahay, horin duuban baan nahay, hanfiyo dab baan nahay.